Inti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiinba meel walba oo aa ku sugan tihiin. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Mar walbana waxaynii soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Qodobadan sida gaarka u eegi doonana waxaa ka mid a xog ku saabsan dilkii Saciid Adoon oo qarka u saaran inuu kala geeyo Saciid Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii Saciid Deni uu dalbado in faahfaahin dheeraada laga siiyo dilkii loo geystay ganacsadaha ay heybta wadaagga ahaayeen, kaas oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Balse Jubbaland arrimahaasi waa isaga gaabsatay. Warbixin dheeraada oo laga helayo arrimahaas ayaan faahfaahin inkaga haynaa. Dowladda federaalkana war ayay ka soo saartay hadalkii safiirka Maraykanka ee Kenya ee arrimaha kiiska badda la xiriiray. Safiirka Soomaaliya iyo Kenya fadhiya arrintaas waa uu ka hadlay, maxaa uu yidhi? Iyo wasiir Janan oo loogu magac daray garoon diyaaradeed oo ku yaala gobolka Gedo, haddaba sababtu maxay tahay? Waan eegi doonaaye kusoo dhowaada, saaxiibayaal, qodobadaasoo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana sabskraabi noo saar oo gambaleelkana taabo, si markastaad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina barnaamijkeenna faaqidaada wararka waxaanu ku bilaabaynaa xog ayaa waxa ay sheegaysaa in dilkii Saciid Adoon uu qarka u saaran yahay inuu kala geeyo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, taasoo sababi karta inay iskhilaafaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulol uga hadlay dilkii Allaha u naxariistay ganacsada Saciid Xaaji Cabdi oo caan ku ahay magaca Saciid Adoon, kaasoo 2 habeen ka hor lagu dilay magaalada Kismaayo bartamaheeda oo xarun kumeel gaar ah u ah maamulka Jubbaland. Sida eelawareedyo ay sheegayaan, madaxweyne Deni ayaa telefoonka kula hadlay dhiggiisa Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana uu ka dalbaday in maamulkiisa uu soo caddeeyo dadkii ka dambeeyey dilka Saciid Adoon, isaga oo cogsaday intii uu joogay Kismaayo inuu mar galay garta Axmed Madoobe iyo Saciid Adoon. Saciid Adoon intii aan joogay Kismaayo aniga ayaa xilliyey khilaafka kaala dhexeeyey. Maxaa bixitaankayga kusoo aadiyey dilkiisa? Waxaan u baahannahay caddeymo muujinaya kiiskan cidda ka dambaysa iyo in cadaaladda la waafajiyo, ayuu yidhi Saciid Deni, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka tirsan mas-uuliyiinta baarlamaanka maamulka Puntland. Marxuum Saciid Xaaji Adoon waxa uu qaraabo dhow la ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa intii uuna Kismaayo joogay u sameeyey casho sharaf, isaga oo u sheegay in Axmed Madoobe uu ku lug leeyahay lacag gaaraysa dhowr boqol oo kun oo dollar oo isaga laga haysto, taas oo sababtay in Axmed Madoobe uu ka caroodo, maadaama uusan rabin in eedeyntiisa ay gaarto meel ka baxsan Jubbaland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Axmed Madoobe ka dalbaday in baaritaan rasmi ah dilkaasi lagu sameeyo, waxaana suurtagal ah inuu joojiyo taageeradiisa Axmed Madoobe, isaga oo sabab uga dhiganaya dad badan oo isku hayb yihiin kana soo jeeda Puntland, kuwaas oo sababo siyaasadeed loogu dilay magaalada Kismaayo. Dadka kasoo jeeda Puntland ee Kismaayo lagu dilay waxaa ka mid a ganacsada Saciid Adoon iyo sidoo kale Abuukaati Qalyar, kuwaas oo la aaminsan yahay inay sababsadeen muranka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland oo dowladda aada uga soo horjeeda, kadib doorasho ka dhacday Kismaayo oo dowladdu ay diiday. Ma jiraan wax cadeymo ah oo muujinaya in Axmed Madoobe uu ku lug leeyahay dilkaasi. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in dilka ay fuliyeen dad doonaya inay xiisada ka dhex abuuraan Puntland iyo Jubbaland oo xaaladooda siyaasadeed ay aada isugu wanaagsan tahay, si wanaagsanna la aaminsan yahay inay xilliyada qaar markay xaaladda siyaasaddu xumaato isugu hiiliyaan. Waa hagaag. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana war ayay ka soo saartay hadalkii safiirka Maraykanka ee Kenya ee arrimaha kiiska badda la xiriiray, kaasoo sheegaya inuu la kulmay madaxweyne Farmaajo kana hadlay arrimaha badda iyo in wadahadal lagu dhammeeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in safiirka Maraykanka ee Kenya Kayle Actor uu Muqdisho kula kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalana hadlay Soomaaliya inay ka laabato kiiska badda ee horyaalla maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda. Kelly Actor oo waraysi siinaya wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa shaaca ka qaaday inuu safar ku tegay magaalada Muqdisho, kana dalbaday madaxweyne Farmaajo in kiiska lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda. Arrintan waa in si deg deg ah loo xaliyo. Waxaan muddo ka shaqaynaynay in madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo ay isku yimaadaan miiska wadahadalka, ayuu yidhi safiir Artar. Si aan ula hadlo madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u sheegay inuu ka laabto kiiska badda, ayuu safiirku hadalkiisa sii raaciyey. Si kastaba ha ahaatee, safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa beeniyey in safiirka uu la kulmay madaxweynaha, inkastoo Tarsan uu qiray in magaalada Muqdisho uu safiirku tegey.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa inuusan dhicin kulan dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Maraykanka ee Kenya xilligii uu booqashada ku tegay magaalada Muqdisho dhowr bilood ka hor, ayuu Tarsan yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Wargeyska Kenyaanka ah ee qoray warbixintan waxaa looga baahan yahay inuu isku hubiyo warbixinada uu faafinayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Tarsan ma uusan shaacin cidda uu safiirku kula kulmay Muqdisho haddii aysan is arag madaxweynaha. Waxaa sidoo kale isweydiin mudan sababta ay dowladdu hadda u qirtay safarka safiirka, balse markii hore aanan loo shaacin oo loo qariyey. Dad badan ayaa qaba in dhibaatada ugu weyn iyo walaaca shacabka Soomaaliyeed ee haysta kiiska badda ay tahay aamusnaanta iyo hufnaan la-aanta dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaana inta badan shacabka ka warsiisa keliya markii ay warar ka helaan ilo wareedyo dibadda ah, kuwaas oo weliba aad xasaasi u ah. Markaasna waxay u badan tahay in madaxdu arrimahaasi ay iska fogeeyaan. Waa tahay Wasiir Cabdirashiid Janan oo u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirkii amniga ee Jubbalandna garoon diyaaradeed oo gobolka Gedo ku yaala ayaa loogu magac daray. Maamulka Jubbaland ayaa munaasabad lagu maamuusaya wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo u xiran dowladda federaalka waxa uu ku qabtay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow waxay u magac dartay Cabdirashiid Janan wasiirka xiran, waxaana garoonka loo bixiyey Cabdirashiid Janan Airport. Waxaa munaasabada magaca wasiirka loogu bixinaya garoonka ka qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq oo ka wada tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena ka mid a gobolada uu ka taliyo maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa deegaan dhalasho ahaan kasoo jeeda magaalada Doolow, waana halkii uu kasoo duulayay markii dowladda federaalka ah ay ku qabanaysay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilligaasoo kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wasiir Janan ayaa waxa uu xiran yahay muddo ku dhow 2 bilood, waxaana 1-dii bishii Sebteembar laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde xilli uu safar u ahaa Itoobiya. Dhowaan ayaa lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir, welina wax faahfaahin lagama bixin marka laga reebo muuqaal kooban oo baraha bulshada lagu baahiyey markii maxkamadda la horgeenayay. Buulle Aadan oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ayaa wasiir Janan kala soo muuqday maxkamadda gobolka. Ilaa iyo haddana lama shaacin wakhtiga ay dhici doonto wejiga labaad ee dhegeysiga dacwadda ee wasiir Janan iyo sarkaalka la xiran. Xeer ilaalinta ayaa wasiir Janan kusoo ogtay dacwadda ku saabsan dilal loo geystay dad rayid ah oo uu ka qayb ahaay, kuwaas oo ka dhacay gobolka Gedo. Wasiirka ayaa lagu eedeeyey in dilalkaasi inay dhacaan isaga uu sabab u ahaay. Warar kale oo dhowaanahan soo baxayay waxa ay sheegayaan in wasiirka amniga ee Jubbaland ee dowladda u xiran loo diiday inuu la kulmo qareenkiisa gaarka ah iyo odayaasha ay isku beesha yihiin, kuwaas oo Muqdisho u yimid in arrinkiisa ay xalliyaan kala hadlaan madaxda sare ee dowladda. Wasiir Cabdirashiid Xasan Nuur oo loo yaqaano Janan, islamarkaana ahaa wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo diiday inuu la kulmo qaar ka mid a odayaasha isku beesha yihiin iyo nabadoonnada, kuwaasoo Muqdisho u tegay siday arrimihiisa u xalliyaan. Odayaal ka tirsan beesha uu kasoo jeedo wasiir Janan ayaa in muddo ah waxaa la sheegayaa inay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, waxaana ay ku guulaysan waayeen in dowladda federaalka ay arrimihiisa kala hadlaan. Maamulka Jubbaland mar sii horreysay uu hadlay waxa uu sheegay in xaaladda caafimaad ee wasiirka aysan ahayn mid wanaagsan. Odayaasha ayaa la sheegayaa inay ku guuldaraysteen arrimahaasi, sidoo kalena haatan qarka u saaran yihiinba in gobolka Gedo oo markii hore ay ka tageen ay dib isaga laabtaan. Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha ayaa laga soo xigtay in wasiirka loo diiday inuu la kulmo qareenkiisa gaarka ah ee difaacaya si xaaladaha qaarkood uga wareysto. Wasiirka ayaa dhowaan waxaa lasoo taagay maxkamadda, balse qareenkiisa markaasi waa uu difaacayay, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan xeer ilaalinta qaranka oo si hoose u hadlay. Waxaana la leeyahay haatan suurtagal maahan inuu mar kasta qareenkiisa la kulmo, sababta lama oga. Guud ahaana saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkeena la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano alla daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.